Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashoon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhegeysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kumaa tahay, xaggee laga yimid, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, xaggee loo socdaa. Intaa haddaadan garan iyo lost, waa dhuntay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo khatarta wejiyada cusub ee halista ah, isbeddelka dhaqan ee ku yimid khawaarijta ayagoo ka faa'iideysanaya Syria iyo Afghanistan, siday u turjumayaan dadka Shabeellada Hoose degan, Shabeellada Dhexe degan, khiyaaliga Odawabiir, propagandadii beenta ahayd ee Jawaahir Baarqab: waa cunaynaa Abiy Axmed, waa cunaynaa, ciyaal Xamraan ahayno. Habar Gediirta 10-ka 20-ka baabuur wadata ee Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisii oo dhan ay afka furata, waana qabsahayiin, waa nagu soo duulaya. War bal Abgaalo 100 baabuur qaaday, Gurceel tag. Meel adiga aadan lahayn markaad sheeganayso waa sidaa. Xamaray u gudbayaan, intay u socdaan, xaggay ka dhaceen. Labadan beri waa maqlaysa. Marka hore ila daawo. Anigu waxaan rabaa marka hore inaan dhaho wiil Gurceel jooga, Dhuuse Mareeb, wiil jooga Matabaanoo Cayra, Cayr meeshay kaa jiraan ragdhe ayaa taangiyaal Etoobiyaana ka hortegay, waa celiyey. Kow kow caawana areey abiyow soo dhawaaw, odayganiya tahaye, areey abiyow soo dhow. Okay, waxaan rabaa inaan dhaho cosobka Habargedir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay khiyaanada beesha Abgaal weligeed ma kala dhammaato. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho. Marka nin baa ii warramay, odaya maanta, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, in badanaan kula yaabanaan, laakiin hadda waa kaa haray." Maxaa dhacay? Waxbaa isku darsaduu yidhi. 1991-kii Swedenkaa joogo, Sweden Cali Mahdi yaa la magacaabay. Aniga waa iska farxay, nin Habargeera iska ah, Habargedeer hawiye waa guulaystay. Marka meel turub lagu ciyaaraa nimiduu yiri, turubka ciyaari jirnay. Marka nin Abgaalo Xasan Sheekh Maxamed qaraabiyana wuxuu yiri waa ka xirtay. Marka ani ma fahmin kulaha, maanaan dagaalin, Hawiye jabay oo indhihii beelay oo madaxa looga istaagay oo madaxweyne helay, waa faraxsanahay aniga. Marka mid Murursadaha wuxuu ugu yiri: "Maxaa tiri?" Murursado markaas waa naga faham badnaan yiri annaga Bargirta. Maxaa tiri? Asuu yiri, ku soo celi. Farta intuu ugu tagay, ninkan waa ka xirtay, waa ka qabsaday, waa ka qabsaday. Aniga waa fahmi waayo yiri, xisaab ii qoranba ma ahan. Nin dhalinyarana waa ahaa yiri, waa 34 sano ka hor. Waa ka xirtay farta intuu igu taagay. Marka waxaa caqligayga kuma soo dhici kartuu yidhi, Hawiye 30 sano beerka laga tumayay oo madaxweyne helay, waxaan buu haystaa yiri walaalkay Allah Abgaal madaxweyne waa iska dhuuqa yiri. Waqti dheer kadib iyo warkaaga markaa isku darsado waxaan ogaaday, hadda odayaan wax ma tiri karo, xog badan hadda wax badan aan ogaaday. Marka waa ka xirtay. Waxaa ku darsataa haddeertaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 10 wiil haddaan u dirno Puntland, Puntland waa farxaysaa, walaalahay waa noo soo gurmadan ay leeyihiin. Baabuur iyo ciidan soo baxay iyo military annagu ahaan ugu dhammaanayna Shabeellada Dhexo Abgaal degan yihiin. Muduloodaw iska jira, muduloodaw iska jira, mubaadhaydin qabsadow hayaa, Xamaray u socdaan. Mid kaloo Xawaadlaha soo hadlaya: "War nimanka Habargidir Xamaray u socdaan." Xawaadle xagee u maraa? Soo annakana ma dhex maro. Haddaan Xamar u socono siyaa naga celin kara? Xamarse dhexdiisaanba joognaayo, dad iyo dunyaba ku haysanay. Magaalada akaa looga dagaalaya, Xamar iga celin kara aniga? Saddex, waxay muujisay quality darrada iyo tarayarada Abgaal oo ah waana la qabsanaa, waana la qabsanaa. Okay, Abiy Axmed ma qabsanaya? Abiy Axmed ayaa imaanaya hadda, ka waran walaal waay. Okay, waxaan rabaa marka, walaalow waxaan ku iri, walaalow waxaan ku iri, wiil cayrahoo Matabaan jooga oo Muqdisho laga ammaanayo, alcayr meeshay kaa jiraan ragdhe, Etoobiya waa buriyeen. Aan waxaan lahaa war waa been, war waa been. Etoobiya haddii la necbaya Caligeedi lama siiya shahaado sharaf. Waa ifahmi weyse. Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, dadkaagoon wax kula fahmayn, dadkaagoon wax kula fahmayn.
Wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor cayroo gabiyo odaga ahaa, wuxuu yidhi: "Cagku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, cagku cayr haddaan dhihi lahaa." Caawa waxaan leeyahay cagku Habargidir haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkeen yihiinna caaway kula calool maahay. Okay, Muqdisho waa laga maalinkaas waa laga haysiiyey. Caawan waxaa la taagan yahay Abay Xamadow soo dhawow. Subaxaas Muqdisho heesaa laga qaaday. Waxaa la siraa waa Habargidir mugta. Islaanta ina baarqaba maxay tiri?
Waa idin cunaynaa wallahi. Ciyaal Xamaraan nahay wallahi. Ciyaal Xamaraan nahay wallahi. Ciyaal Xamaraan nahay wallahi. Maantay 7-7 maaya. Yaa.
Habartaasu waxay u buufloobaysaa inay qole Habargidir dab ku shubato. Waxaan la yaabaa marka qofka Abgaalka Caydiid xataa oda Macalin Nuur adir waa siray. Waxaan rabaa marka waxay dhan ku dib kuu celiyo. Khawaarijtu maanta waxay jelaysaa sidii Syria iyo Afghanistan. Dadka hala soo dhaweeyo, culayska ha laga yareeyo, dilka waa ka yareeyeen, ha la sii daayo. Khatarta ay jelayaan. Waxaan rabaa marka wiilasha Habargidir oo dhimanaya aniga lacagay ugu fadhiyaan tiro badan, liibaanse ma fahamsana. Waxaan rabaa marka wax yaroo kooban inaan idin dul maro. Walaalayaal, dadka Habargidir waxay u baaba'een oo dhiig badan ku bixiyeen. Maanta natiijadeeda ma ka muuqataa mise 10,000 oo qof oo dumar oo Habargidira ooyeysa? Su-aasha koowaad, walaalayaal, qofku wuxuusan aqoon masuul loogama dhigo. Walaalayaal, Jenaraal Caydiid iyo Xuseen Caydiid, Jenaraal Caydiid iyo Xuseen Caydiid waa maxay? Wiil iyo aabihiis. Wiilkii wuxuu afjaray aabihiis intuu ka tegey. Waa abtiyaan u ahay, xididaan nahay, lacag badan noogu fadhiyaa, laakiin taariikhda ma qarinayno. 200 oo baabuur oo tignika ayaa Baydhabo la geeyey, lacagay soo qaadayaana la yiri, waa la baabi'iyey. Xuseen Caydiid wuxuu ka degay Ingiriiska, wuxuu ka degay Etoobiya. Land Cruiserkiisii anigaa Etoobiya tegey, Hotel Goyon. Wallaahi Jenaraal Etoobiyana watay, gurigiis wuu imaanayay Addis Ababa. Lix baabuur oo aad taqaanid oo mid Magool la siiyey, mid Qanyeere la siiyey, mid Xuseen Ciiduud watay, Land Cruiser VX ooba ukuna oo cagaaran waaye haddaad taqaanid. Lix baabuur ay ahaayeen. Midaa habar ayay Muqal qaadatay. Wallaahi bilaahi tolla, Hotel Goyona la keenay. Bil kadibna dhibaatadii meesha ay ka dhacday, Xuseen Ciidiid inta lasoo qaadaa Baydhabo la keenay. Ismaacataa la socday, Xamarow nagu sheekiyey. Waxaad maqashay furataya lagaa furay dameer farow ka soo raac, gabaygii ahaa Yamyam uu tiriyey. Waxaad xasuusataa ilaa adiga Habargeerta wax isku mecirtidi waa dhimataa, kii wax ogaayaa dhinta. Baabuurtii yaan aragnay, yuri Ismacaata, annagoo Baydhabo dhex soconna. Markaasaa iri, ma ishaad wax kaga qaban aragtaya, maxaad oran? Bil ka hor meel 200 oo baabuur iyo dhowr kun oo wiil ku dhamaatay oo dadkii ka soo haray Caydii taageeradiisa oo aabbaha la shaqaynayay, magaaladii dhibkaasuu ka gaaray, nimankii gaarsiiyey inaad 10 beri kadib u tagtid, 20 beri kadibna magaaladii aad timaadid, shaqo la qabanayay ahayd oo lagu baabi'inayay Habargidir. Haddii aad garanaysid iyo haddaad garaninba, waa dhimo weyne. Weli ordaa sii wadnay, cayraa sii ordayay. Walaalayaal, waxaa la isticmaalay Qatar iyo dadyow Soomaaliyeed oo aan ammaanayo meeshay joogaan, ha joogeen ama ha joogeen Puntland ama ha joogeen Somaliland, laakiin siyaasad ahaan al-itixaada oon ahayn Majeerteen ama Puntlandan saxda ahayn ama Cabdulla Yusuf aan la shaqeyn ama aan la shaqeynin Isaaq iyo maamulka Somaliland, laakiin agency ahaan gar leh. Xasan Daahiri u yimaadeen, aadana cirka laga keenay, Qadaraa maalgelisay, Jaalla Cayr jilbaha dhulka loo dhigay, mid jaban iyo mid jiisa eber ana la ka dhigay. Ilka Madoobihii kasoo gurmaday Kismaayo ee Muuse Suudi meesha ka saaray waa la dilay. Ma noo xisaaban yihiin? Example aan ku siinaa: 10 wiiloo wada dhalatay, ina Faarax Cawiilba ka soo qabo, ina Faarax, ilma Faarax Cawiil oo Habargidira ama Cayra oo Kismaayo sideed tagtay, laba dhimatay, midna dhaawac noqo, toddoba ayakoo jooga.
Ayay Aadan Ceyrow Xasan Daahir taageereen. Saddexaa ka soo hartay. Amxaaraa timid, midaa ka soo haray. May Amxaara intaysa imaan Daynuunay iyo inta la joogo ilaa saddexaa ka soo hartay. Amxaaraa Xamar tageen, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay, midna bareel soo noqday. Kii dhaawacmayaa kacay, indhacdiyo goobaa loo raacay, waa uu dhintay. Yaa ku warramaya? Wara dhuumalahan ka soo jeesanay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakar meel dhexna la istaagay, horey gadaal ma aysa diidin, meeshooda iska joogeen. Weli waxaan ku soconnaa Wagner Group iyo dad danaysanaya, laakiin midba midkii ka horreeyay xoogaa inuu ka fiican yahay amoodilaa kasii liito. Walaalayaal, meesha annakoo marayna oo dad iyo duunyaba sheegnay oo ninkiina dilaba la xayeysiiyo, Caligeedi Sharaf la siinayo, kuwii ka soo haray, kuwii ka dambeeyey oo Dhuusamareeb Gurceel ka dagaalamay ayaa weli issii difaacay. Cagabarora ka soo baxday. Qabkanagiyay iibiyeen, karaamadana yay iibiyeen, dhiigganagiyay iibiyeen. Ina baarqab inay baarada nagu warato iyo abgaaligi aan gaaranay. Caawa waxaan maraynaa banoonigaas marka ugu badan, banoonigaas ugu badan ee 20-ka sano socday, Jaallacayra hore ka saarnaa. Waa soo tijaabinay Wagner Group, argagixiso group, Islam Bena Group. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dadkii aabbahay oo Xuseen Ceedood u dhaxlay, waxaasoo dhan marka la isku daro, laandheere tiro badan oo aan dhihin oo aan isxisaabin oo gorilla buurta ka soo degaya soo boor ka kacayo, natiijadeedii Jaallacayri saaka ka muuqata. Waxaan rabaa inaan la hadlo tiimkan Habargidir, inkastoo Habargidir ay ku jiraan, laakiin magacaan saacadka oo cirka la geliyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan waa soo tijaabinay annaka Habargidir, Cayrna waa soo tijaabiyeen. Walaalayaal, uma qaadi kartaan ilmaha ceshada, tolkay Sacadow, ilmaha ceshada, ilmaha cayrka oo kaloo la keenayna oo lagu soo daro Qoor Qoor ku soo darayna. Walaalayaal, Wagner Group nooma qaadantay ilmaha ceshada. Walaalayaal, dagaal waa dambeeyaa. Walaalayaal, dhiigganaga aan ku xisaabtanno. Walaalayaal, waxaa caay ah Siciid Bulbul oo dagaalkii xadkii xawaaraha aada ogeedeen, meeshii la dhihi jiray Leego qaqabanaya nimankii walaalaheen Daaroodka ahaa, generaalkii ugu weynaa ciddaan maanta noolo, Cabdi Qaybdiida, Sheekh Salaad. Waxa wiil aan aqaano Sacada oo geesiya oo hargaantiya oo taarikh dadkan usoo joogay, nimaan xil hayn, Ilaah baa idinku dheershay, Xaftar Group ah inuu wiilashaas inta soo qaado, hooyooyinkoodna Muqdisho ku ooyayaan, kuwa loo soo gurmanayo dhadhamiya. Muduloodow Xamaray u socdaan, Muduloodow Xamaray u socdaan. Labo, Odawabiir shan marow isgediyey. Deegaankay imaanayaan ilmahaasu waa deegaan aan la aamini karin, unbelievable waay, ma la aamini karo. Sidaa awgeed, niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. War dadka aan ku xisaabtano. Labo, khawaarijta way casriyeysan tahay. Turki ha isku hadlaynin. Turki waxaa xukuma islaanta dhibish dhibishta ee Qadar joogta, ee boqorka meesha uu qabaa horta uu dhalay oo dhashay ayaa horta Turki xukuma. Adduunkan danow qoraa, islaamnima Turki ma taalo. Qabrigaa jidadka lagu gadaa, wax islaamnimaha Turki taalla male. Waxaan rabaa inaan mid idin dhaho, haddaan Habargidirnahay, walaalayaal, Puntland aan la heshiino oo aan la heshiino Etoobiya oo aan danteenna garanno oo yaynaan noqonin baridii marba lugta raacaysa. Walaalayaal, oo baridii marba lugta raacaysa aan noqonin. Walaalayaal, berri Abiy Axmed waxaa soo dhoweyn doona ina Baarqab, waxaa airboortka taagnaa doona Caligeedi. Walaalayaal, markaad dhimatid, hooyadaa iyo walaashaa waxay ooyi doonaan Saybiyaano. Walaalayaal, waxaan soo tijaabiyey Yaan idinkaga digaya wallaahi walaalayaal, dantiisa nimaan aqoon mara duuga hortiisa u dhintaa. Walaalayaal, maanti waxa la dilaayo Xasan Sheekh Maxamuud Jaalla Cayr wuxuu u dilay Saruur, waa tuuray Jaalla Cayr si Republikaanku u dilay, Republikaanka sida Trump oo kale, Sacad laakiin sida dimuqraadiga u dilay. Dimuqraadiga qofka sida dimuqraadiga loo dilay, fiiri, dimuqraadiyiintu Falastiin in la baabi'iyo ayay rasaasta hubka yaan la dilin, yaan la dilin, yaan la dilin waa dhahan. Waxaa u daran Falastiiniyiinta oo baabi'iya dimuqraadiga. Republikaanku waxuma dhibi karo. Republikaanku ul weyn wataa, hal la dilo uu leeyahay, difaaci ka galayaan, hal la qaxiyo difaaci ka galayaan. Qabiilkan waxaan rabaa inaan dhaho magaca la saaray maxaa isku soo beegay walaalayaal? Roob la hadlay, Cabdi Qaybdiidna waa hadlay. Maxaa isku soo beegay? Saca dowladay la jiraan, saca dowladay, maxaa isku soo beegay? Ilaahay idinku dhaashiyey. Labo, taliya ciidan maahi, wasiir maahi, agaasime maahi, safiir maahi, maxaan ahay? Ganacsadaha weyn ee jaadka gada. Ilaahay baa idinku dhaashiyey. Ilaa heerka noocaasa Wagner Groupka, ilaa heerka noocaasa imisay Habargidir cay ku tahay, imisay Sacad ilhaano ku tahay. Rooble muxuu rabaa? Madaxweyne muxuu rabaa? Ninkii la dhihi jiray Liibaan Cabdi Qaybdiid muxuu rabaa? Taariikhda Cabdi Qaybdiid ou hayo iyo xogta ou hayo, wiilkan walaalkeeya oo Liibaan, war Liibaan wallahi kaa waa ka leexalaha, laakiin meelan kaaga leexda ma aqaan, ee Etoobiya ka yimid ee taariikhda aan ahayn, xataa Habargiirta aan aqaana maaha Liibaan maaha oo xogaalka ahayd. War walaalayaalow, haddaad i xasuusanaysaan 1997 ayaa kuwa ree ayaa laa hooyadii ila socotay ayaa baabuur suuga loo gada. Waxaan ku iri, war jooga, war ha dhimanina, war ha soconina, war dagaal Baydhaba ha aadinina. Waa nool yihiin maanta. Waxaa ka nool John Maxamed Salaadiini. Waa la hadlay, wiilal baan la hadlo, waxaan ku iri, war ha aadinina, war waxaan ka dagaalnay annaka Habargidara, waxaan ka diriirnay dhulkanaga iyo haddii ceelashanada iyo gabdhahanaga iyo guryahanaga niman Mareexaana oo dowlad haysto na dulminahan ka dagaalnay. Raxweyaanaan dulmin, dhulkooda aan u dayno, nama necba aan dayno. Markay garab u baahnayn garab waa siinay, yaana aadin. Ma noola raggaasu. Markay taladeeda qaateen oo ii yimaadeenna, John Maxamed Salaadiiniya maanta nool, rag yaraa ka nool. Soo weydiiya. Maalinkaan la talinay way iga diideen, maalinkay warkayga ogaadeenna 4 sano 5 sano kadibna waxba maysahayn, wiil iyo gabar maysahayn. War walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin dhaho, jiilka markaa jira haddaa baabi'isid waa u shallaayaysa. Nin soo tijaabayaan ahay. War walaalayaalow, hal arrinaan rabaa. Shalay waxaa la soo qoray heel hartiba waa jiraaye, heel herab maxaa ku diiday? War harti qabiil jira waaye oo iskaalmeeya oo isu dhinta oo isu damqada oo wax isi siiya. Waxaan rabaa 10 sano Dhuusamareeb iyo Gurceel hiraabka la sheega ha loo soo dhex maraayey. Hal magaalo Abgaalna Shabaab haysto oo kulligeed. Dhuusamareeb, Gurceel hiraab ma deganin miya? Walaalayaal, Duduble oo 30 kilomitr Dhuusamareeb meel u jooga degan hiraab maaha miya? Waay dad cayr Duduble isu xigee, waay dhulka Duduble aan u tegi laanahay? Walaalayaal, mucaawanadii iyo dowladdii iyo agaasimihii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta ayaa la isku darsaday. Dhiiggaaga bisaan rabaa, dhiiggaaga bisaan rabaa. Fiiri, baabuur ou lahaa Maxamed Sheekh Cismaan oo VX ahayd ayaa gaal waxaa wata David la yidhaaho Ingiriisa, gaal Maraykanhan la shaqaynayay. Marka wuu baxay, soo wacay, wuxuu yiri news waa yaqaanaa, waxaa la dhahaa Col Brown, waxaa yaqaana ninkii la dhihi jiray Sambolsh. Marka meeshaan meel la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Jidka marka la aado meel Bural Action la yidhaha oo marka la aado intaan la gaariyo UNDP da kasoo horjeeda oo weyn ayaa baabuur badan taalay. Transport school section la shaqeynayay, waxaa iskale Maxamed Sheekh Cismaan. Gaalkii marka wuxuu baabuurta baterida igala shaqee. Igala shaqee ee bateriga saarsaara, amnigii ninkii ma joogo, waxay ila shaqee. Marka baterigaan la saarsaaray, markaan lambar 4 marayno, gacmaygaa boor lahay saasaan. Markaasuu dhahay, "Hands down, people think so that you have no gun." Waa aqaanaa marka aniga Ingiriis waay. Gacmaha hoos u dhig. Marka gacmahayga boorka loo diidaya, ana firiyan kula shaqeynayay igaalkaas Maraykanka ku ixtiraamaya oo maqnaa. Lambar 4 aan joognay, ii jooji gaarigaa idhi. Gacmahayga boorka la diidaysa, adaan kula shaqeey. Bax rag war saaha dhihi Jamaal, war socon, socon, naga socon rea. Waxaan rabaa, maxaan u leeyahay sidaa, dhiiggaagaan rabaa. Nacaybka aan kuu qabo Abiy Axmed waa soo dhaweynaa. Nacaybka aan kuu qabo AMISOM waa soo dhaweynaa. Nacaybka aan kuu qabo Hiraabna waa wadanahay. Nacaybka aan kuu qabo 10 sano oo Dhuusamareeb Gurceel lala dagaalaya waa lii dhex marayay. Nacaybka aan kuu qabo Muqdisho dadkaaga bisa ku barakiciyaa. Nacaybka aan kuu qabo xeelkaagaan qeybay. Nacaybka aan kuu qabo afarta taliyaan kaa ilaali. Nacaybka aan kuu qabo ninkaas Wabiira ayaa haliyey u ah. Marna shabaabku galaa, mar waa ka soo noqdaa, mar shabaabku galaa, mar waa ka soo noqdaa, ciidan u geeya. Haddana waa Aadan Yabaalow joogaa, waa sahan Shabaab. Ummadda noocaasa, ilmaha ay hooya dihatay ee qiimaha badan een u baahan doono ee qawaarista aan isaga difaaci doono, meel abaal aan looga haynayso ku dhimanin. War walaalayaalo, meel abaal aan looga haynayso ku dhimanin. War berri waxaa tabi doontid maanta ha iska dhiibin. Oo maxaa saa u leeyahay, walaalayaal? Dhowr iyo toban sano oo Abgaal iyo Xawaadle iyo Murursade iyo kulli la haysto, Habar Gidir oo Dhuusamareeb iyo Gurceel joogta way isdifaacayeen. Hal mid waa been: dhulka Abgaal haddii la qabsado, Habar Gidaa la qabsanaa. Been waay. Horaa loo haystay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud joogo, horaa la haystay xilliga Sheekh Shariifaa la haystay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf kala barkeedaa la haystay.